War Ilaahay baan idinku dhaariyey, oo Ilaahay baan idinku dhaariyey, oo mar kale Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda Soomaaliyeed adinkaa ka wakiil ah, ummadda Soomaaliyeed adinkaa ka wakiil ah. Sax iyo qalad wixii aad u soo hoydaan ayaana u hirgelaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraad oo idin leh wakhtigu ha idin wacnaado. Maantay haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, waxaan kusoo gudbin doonaa afar muuqaal oo laga yaabo inaad horay u soo daawatay, mucjisadooda leh, mucjisadooda leh. Afartaa muuqaal waxaa laga duubay laba sanatar ee rugcadaay ah, rugcadaay siyaasadeed ah, mid taban iyo mid toganba u soo goob joogay, wax badanna dalka waxa ka dhacaya wax u og. Waa Sanatar Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, boqorka Mudullood, iyo Sanatar Cabdi Qaybdiid. Labadaa sanatar khudbooyinkoodii afar xabbo oo aniga fikir gaara i gelisay ayaan rabaa saakay, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, in aan kula wadaago. Ee bal marka ugu horraysa, muuqaalka koowaad waa Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, daawasho wacan.
Hay-adda magacaabideeda waxaa soo jeedahaa golaha wasiirada, waxaana dekreeto ku saxiixaa madaxweynaha. Shaqadeeda maalintou saxiixo aa ugu dambeeya sida
Muuqaalka labaadna waa Sanatar Cabdi Qaybdiid, asigana daawasho wacan.
Dee awoodaha meeshaani waa mid ka weyn, ka sarreeya qof shaksigii awood u yeeshoo ah intaasoo takrifal buu samayn karaa, lamana dacweyn karo, lamana arki karo. Maxkamadda haddii la dacweeyana meel mugdiyaa lagu qaadaya.
Muuqaalka saddexaadna waa Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, asigana daawasho wacan.
Waxaa la qoray oo isku naqnaqahayo oo megu ka batay tashiilana kala bixis rabo waa ku arkay.
Muuqaalka afaraadna waa Sanatar Cabdi Qaybdiid, asigana daawasho wacan.
Dagaalka ka socdaa muxuu ahaa? Waa dagaal dhaqaale sidiisaba maanta ka socda. Annaga marka waa inaan ku fakernaa inaan si deg dega aan wax nooga bixine, aan in alla intii aan raadin karno, bal dadka ku takhasusay arrimahaas inay maaragtay aada iyo aad loogu fiiro yeesho.
Afartaa muuqaal waxa aan u soo qaatay waa shakhsiyan waxay aniga iiga dugan yihiin xildhibaanada kaleetood oo ah 327da xildhibaan ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay iiga dugan yihiin oo aniga aan aaminsanahay waxay tahay labadaa xildhibaan inay Ilaahay u dhowaadeen ay xaqiiqda sheegeen. Waa waxaan aniga aaminsanahay, laakiin aniga aaminaadayda waxaa ka weyn shacabka Soomaaliyeed waxa ay aaminsan yihiin. Anugu hal shaksi ayaan ahay. Waxaan ku weydiinayaa labadaa xildhibaan sharcigii hay-aadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si bareer cad ah ayay uga soo horjeesteen, ayaga oo qeexay nin waliba waxa uu ku diidayo. Hindisa sharciyaadkii shalay la hor keenay labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asigana sidoo kaleetood dhinac ayay isaga riixeen, laakiin xildhibaanada kaleetood waa wada qaateen. Sharci loo baahnaay in uu yahay ayay sheegeen. Horeyna sidoo kaleetood ayay u qaateen hindii sharciyeedkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddaba aniga warkaygu ma aha xildhibaanada kalaa saxan, warkaygu ma aha xildhibaanada kale ayaa qaldan, warkaygu ma aha Muuse iyo Cabdi Qaybdiid aa qaldan ama saxan. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, labadan sanatar ee rugcadayga siyaasadeed ah.
Ee mid taban iyo mid toganba u soo joogay, waxa ay ka arkeen qoraalladan ay farta ugu godeen oo xildhibaanada kaleetood ee 327-da ah aanay arkin, horta waa maxay? Ma Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi ayaa Ilaahay u dhowaaday oo yidhi waa la dhimanayaa ee dadka Soomaaliyeed wax god ku ridaya, annaga madaxeenka bannaanka, majeheenka bannaanka, mise 327-da xildhibaan oo kaleetood ayaa runta sheegaya oo yidhi xaqeeda sharcigii dadka Soomaaliyeed anfici lahaa waa kana? Yaa saxan, yaase qaldan? Labada sharcisa ma ahaayeen laba sharci oo wax ku ool ah shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda guud ahaan anfacaya, waxyaabaha loogu talagalayna wax ka taraya? Ma Muuse iyo Cabdiqaybdiidaa qaldan, mise Muuse iyo Cabdiqaybdiidaa saxanoo xildhibaanada inta kale ayaa qaldan? Labada sharci maxay u tarayaan ummadda Soomaaliyeed, maxayse ka dhibayaan? Intaa waa iga su'aal aan weydiinayo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Hal xabbana waxaan rabaa inaan ku darsado oo aniga shakhsiyaddayda aan ku darsado. Halkaa waa fariin aan u dirayo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meel kasta uu joogo, 329-ka xildhibaan ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fariintaasu waxay tahay: war Ilaahay baan idinku dhaariyey, oo Ilaahay baan idinku dhaariyey, oo mar kale Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda Soomaaliyeed adinkaa ka wakiil ah, ummadda Soomaaliyeed adinkaa ka wakiil ah. Sax iyo qalad wixii aad u soo hoydaan ayaana u hirgelaya, buugga u gelaya, buugga u gelaya. Wixii aad adinka u saxiixdaan ayay ama ku badbaadayaan ama ku dhibaatoonayaan. Aniga sharciyada baarlamaanka la hor keenayo waa sax inaan idhaahdo iyo waa qalad inaan idhaahdo midna ima qusaydo. Aniga xildhibaan ayaa imatala oon u dirsaday labada aqal midkood ayuuna ka howlgalaa, waxaana ama i dhibaatay doona ama i badbaadin doona, Ilaahay baa wax badbaadiye, wuxuu asigu ii saxiixo, wuxuu ii saxiixo ayaa ama i dhibaatay doona ama i badbaadin doona. Xildhibaanno, waxaan idin leeyahay, war Ilaahay baan idinku dhaariyey ee shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxa aad u saxiixaysaan wax wax tarayo ha ahaadeen, wax wax tarayo ha ahaadeen, oo wax god ku ridaya ama mustaqbalka ama maantay miday doontaba ha ahaatee, wax wax u dhimaya yaanay noqon. Wixii wanaagsan ee sharci ummadda wax u taraya ah oo qiimo leh oo sharaf u ah ummadda Soomaaliyeed u saxiixa oo u gudbiya. Akhriskiinnuna ha ahaado mid aad waqti geliseen. Yow ahaanin inaad xildhibaanada isha inta ka fiirsato tidhaahdo halkee loo badan yahay, dhankee loo badan yahay. Sidaan horay kuugu sheegay, midka hadda yaalla ha ahaado, kii hore ee laga faraxashay ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ha ahaado, mid ka horreeyey ha ahaado, mid iman doono ha ahaado, aniga ima qusaydo inaan idhaahdo waa qalad iyo waa sax, midna aniga ima qusaydo. Warkaygu waa cad yahay. Aniga xildhibaanaan soo dirsaday oo imatala, aniga xildhibaan ayaan soo dirsaday oo imatala, wuxuu ii saxiixo ayaana Ilaahay wax badbaadiye ama badbaado ii noqonaya ama dhibaato ii noqonaya.
Xildhibaano, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, sharafka ummadda Soomaaliyeed, wanaagga ummadda Soomaaliyeed, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayaa gacantiina ku jira. Yaan wax yar oo waqti kaaga dhammaanaya, berritana haloodka naarta ku gey doona yaan la fiirin. Wax yar oo maalmo kaaga dhammaanaya, wax yar oo maalmo kaaga dhammaanaya, berrina haloodka naarta ku gey doona, yaan ummadda Soomaaliyeed loo qarribin. Waqti yar oo aad ka baqiisho, waqti yar oo aad ka baqiisho in aad siiso jaanis ummadda Soomaaliyeed, walaxaad ku burburiso yay berrito haloodka naarta ku geynin. Taas oo ah iska daa, waxba ha akrinine, xildhibaanadu meeshii ay u bataan iska raac, oo Soomaalidu ay u taqaano dameeru dhaan raacday, dameeru dhaan raacday. Waxaan idin leeyahay waajibkiina guta, si sharaf iyo qiimo iyo qadarin lana u guta, Soomaalinimo u guta, qadiyad dhaba u guta, waajib idin saaran u guta. Ilaahay idin abuurtay ka cabsada, aakhiradiinna xusuusta, ummadda Soomaaliyeed meeshay marayda xusuusta, sida waqtigu u yaallo iyo waayaha dadka siyaasadaha kala jiidanaya fiiriya. Qof walba tiisu inay hirgasho ayuu rabaaye xusuusta. Waxaa la idiin soo xulayna waa inaad dadkaa kala saxdaan, inaad shacabka iyo siyaasiyiinta u dhaxaysaan, inaad siyaasiga waxa qaldan keensanaya inay u hirgasho raba ganabka ku dhifataan, inaad siyaasiga waxa saxan keensanaya inay hirgalaan raba hormarisaan, ku bogaadisaan ayaa la idiin keenay. Masiirka ummadda Soomaaliyeedaa la idiin keenay. War fiiriya aakhiro, fiiriya oo adduunyo fiiriya. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya muuqaalkan sheergareeya, leeg saara oo ummadda kala gaarsiiya. Waa wax mustaqbalkeenna anfacaya, waa wax mustaqbalkeenna anfacaya. Muuqaalka leeg saara, leegtu muuqaalkay socodsiisaa. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen weli haddaadan follow dhihin, follow soo dheh. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta kusoo qabo, gambaleelkana furo si aad noqoto daawadaha ugu horreeya.